Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay aada isku babeddelayso, ay muuqato walaac xooggan oo ku wajahan hannaanka siyaasadda, ay oodmeen albaabada wadahadalka ee tubta doorashooyinka Soomaaliya, baarlamaanka federaalkuna ay go'aamiyeen in doorashada lagu qabto 2 sano gudaheed, ayna maamulaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee hogaamisa Xaliimo Ibraahim Yarey, lagu galo hannaanka hal qof iyo hal cod ama xisbiyada. Si weyn ayay xaaladdu isku babeddelaysaa. Wacaalka iyo xogaha la xidhiidha marxaladda taaganna waa mid sii kordhaysa. Hadda Madasha Badbaado Qaran ee ka soo bilaabatay midowgii mucaaradka dowladda federaalka ee la aasaasay sanadkii 2018-kii ayaa hadda ugu dambayn, sida ay caddaynayaan xogaha kala duwan, u diyaar garoobaysa dagaal u muuqda mid sababi doona marxalad dhammaadkeeda aan la aqoonin oo ku wajahan awood lagu wajaho sidii looga hor imaan lahaa go'aankii ay gaareen baarlamaanka federaalka 12-kii bishan ee muddo 2 sano ah ay sheegeen in loo baahan yahay in doorasho lagu qabto. Ilo wargal ah oo ka tirsan Madasha Midowda Musharaxiintu waxa ay caddeeyeen inay ka tanaasuleen hadda ka hadlidda arrinta tubta doorashada, taa beddelkeeda ay go'aansadeen abaabulidda maleeshiyaad hubaysan iyo diyaargarow dagaal oo ay isku raaceen inay ka sameeyaan gudaha Muqdisho. Waa wax weyn oo u muuqda xaalad siyaasadeed oo karka dhaaftay. Dhammaadku waxa uu noqon doono cidna aysan saadaalin karin. Garaacidda ama furidda albaabkuna waa xaalad culus oo aan la aqoonin waxa uu ku dambayn karo. Sida aan ka ogaanay warar ay isdhaafsadeen qaar ka mid ah hay'adaha amni ee shisheeye iyo safaaradaha ee ku sugan Muqdisho, waxa ay muujinayaan walaaca soo kordhaya ee ku wajahan dagaal ka dhaca caasimadda, kaas oo ay mucaaradku u arkayaan tallaabada keliya ee uga harsan qorshaha ay xukunka ku dhaafin karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mid ka mid ah macluumaadka oo lagu qoray luuqad adag oo u muuqata mid xasaasi ah waxaa lagu sheegay in hogaamiyaashii hore ee dowladda federaalka, oo ay ku jiraan xubno xilal kala duwan soo qabtay, ay 30-kii cisho ee lasoo dhaafay iibsadeen hub fara badan oo isugu jira boobayaasha culus, rasaas badan iyo hubaynta maleeshiyaad qabaa'il. Xogtu waxay kaloo caddaynaysaa in lacag badan loo isticmaalay hooyinta hubkaasi. Qaar ka mid ah waxa ay macluumaadku tilmaamayaan in laga keenay meelo ka baxsan gudaha Muqdisho, waxaana 30-kii cisho ee la dhaafay la keenay gudaha Muqdisho hubkii ugu badnaa. Halka laga keenay, cidda soo gelisay iyo dhammaan dhaqaalaha la adeegsado, xogtu waxa ay ka dhigtay mid qarsoon. Nuqul ka mid ah qoraal u muuqday inay diyaariyeen sirdoonnada shisheeye ee ku sugan Muqdisho, loona diray meel ka baxsan Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in sababta mucaaradku ay uga baxeen xayndaabka ayraboorka Muqdisho oo ay degganaayeen ay tahay sida ay jaanis ugu heli lahaayeen abaabulidda maleeshiyaadka qabaa'ilka, ama ugu yaraan gudahooda ay ula kulmi lahaayeen dadka taageersan. Magacyada hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood oo warbixinta lagu xusay waxaa la xaqiijiyey inay dibadda dalka kala yimaadeen dhaqaale lagu soo geliyey gudaha Muqdisho habka ganacsiga gaarka ah, laga saaray akoon xisaabeed lagu soo shubay. Qaar ka mid ah macluumaadka xogtan ayaa lagu bixiyey in labadii habeen ee lasoo dhaafay laga dareemay fulinteeda qorshaha Muqdisho, kadib markii qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Hodan laga bilaabay abaabulka hub iyo abuuridda maleeshiyaad cusub. Isla qoraalka waxaa lagu qiray in Villa Soomaaliya ay si dhow ula socota dhammaan dhaqaaqyada oo u muuqda mid ay ku jirto hadda xeeladaysi isqarin siyaasadeed ah, ayna ciidamo badan ku diyaarisay aaga kala duwan, kuwaasoo ay doonayso inay uga hortagto weeraro abaabulan haddii ay dhacaan. Xilliga fulinta qorshaha waxay xogtu ku sheegeen inuu bilaaban karo toddobaadkan maanta bilowday gudihiisa. Waxaa la sheegay in Isniinta dhinacyada abaabulka wada ay doonayaan in ay yeeshaan kulan ay ku midaysan yihiin oo looga hadlayo qorshaha lagu muujinayo diidmadooda ku wajahan qaraarka baarlamaanka. Laba qaybood ayaa kulanka lagu sheegay: mid lagu caddayn doono aragtida oo warbaahintu ay goobjoog ka tahay, iyo mid xidhan oo si beeleed loo abaabulay. AMISOM waxaa la gaarsiiyey digniinta la xidhiirta dhicitaanka weerar lagu qaado xarumo dowladeed, kuwaasoo lagu sheegay in loo ekaysiin karo arbushaad aan la garan karin cidda ka dambaysa, taasoo dhici karta xilliyada qaarkood. Digniinta ayay durbe hirgelinteeda bilaabeen AMISOM oo ilaalo xoogan ku kordhiyey xarumaha ammaankooda ay sugaan ee Muqdisho, gaar ahaana xarumaha dowladda. Isla macluumaadka waxaa lagu tilmaamay inay dhici karaan weeraro arbushaad loo ekaysiiyo dhinacyo iska soo horjeeda.
Oo galaafta nolosha dad rayid ah, kadibna halkaasuu ku bilowda isku dhac hubaysan, kaasoo dhammaadkiisa aan la garan karin. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku jirto feejignaan buuxda oo la xiriirta dhammaan dhacdooyinkan. Haddii ay dhab noqdaan xogaha laga helayo ilahan sirdoon iyo safaaradaha shisheeye ayna u gudbiyeen dalalkooda, waxa ay ka dhigan tahay xaalad muujinaysa mid aan wanaagsanayn oo ku sii durkaysa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaase weli muuqata rajo looga baaqsan kara dhammaan gacanka hadal, iyadoo dhinacyadu Soomaalidu ay weli haystaan fursado ay ku abuuri karaan jawi wadahadal, xilli ay dhammaan dadka siyaasadda falanqeeya qaybo badan oo ka mid ah muujinayaan albaabka wadahadalku inuusan si fudud hadda gudaha ugu riixmi karin, laakiin durbaanka colaadeed uu yahay midka ugu weyn ee wakhtigan la garaacayo.